Waxaan fiirinaynaa marka salafkii suubanaa oo ummadda waxa ay ka dhaheen mas'aladan, wax ay ka dhaheen oo ah yacni hadda Ibnu Taymiya wuxuu xawaaditha Ilahay ku qumta. Intaanan ka hadlin marka salafku inay dhaheen Qur'aanku xaadis ma ahane waa qadiim, waxaan ku hormarahayaa Ibnu Taymiya. Wuxuu waa Xambali, wuxuu taqriiriyaa caqaa'idka culummada Xanaabilada bay dhahaan. Macnaa waxay dhahaan Ibnu Taymiya wuxuu taqriiriyaa caqiidadii Alimaam Axmed bin Xambal iyo asxaabtiisii ayuu taqriiriyaa. Marka waxaan caddaynaynaa marka koowaad salafka intaanan wax ka soo qaadan, waxaan caddaynaynaa salafka intaanan wax ka soo qaadan in Ibnu Taymiya a'immada Xanaabilada uu khilaafsan yahay, oo a'immada Xanaabilada ay qabaan in Qur'aanku qadiim uu yahay kow, marka labaadna ay qabaan Ilaahay subxaanahu watacaala xawaadis inaysan ku qumin inay qabaan. Labadaas a'immada Xanaabiladan ka soo qaadanayna macnaha si aan u ogaanay Ibnu Taymiya a'immada Xanaabilada bayn almashriq walmaqrib inay yihiin. Kabacdina waxaan caddaynaynaa Ibnu Taymiya salafka in ayaguna bayn almashriq walmaqrib ay yihiin oo ay iskhilaafsan yihiin ayaan caddaynaynaa. A'immada Xanaabilada masaladan markii ay ka hadlayeen oo Qur'aanka ah inuu yani Qur'aanku qadiim yahay, Ilaahayna xawaadis inay ku qumto aysan bannaanayn, waxaan ka soo qaadanaa dhowr imaam oo a'immada Xanaabilada ka mid ah. Imaam Almirdaawi Alxambali oo imaamka munaqixulmadhab loo yaqaano, kitaabkiisa Ataxbiir Sharxu Taxriir wuxuu ku yidhi: fa amaa sifaatullahi tacaala faqadiimatun, sifaatka Ilaahay waa qadiim, wahiya xaqiiqatun cinda Axmed wa asxaabihi wa akthari ahli sunna. Waana sifaat xaqiiqa Imaam Axmed iyo akthar iyo asxaabtiisa iyo akthar ahli sunna. Ibnu Taymiya hadda wuxuu qabaa iraadada Ilaahay, kalaamka Ilaahay, samca Ilaahay, basarka Ilaahay, mid kastoo ka mid a xaadisul aaxaad inuu yahay ayuu qabaa, oo xaadis ay yihiin oo aysan qadiim aysan ahayn. Alimaam Marci Alkarami kitaabkiisa Aqaawiil Thiqaat la yirahdo, aimada Xanaabilada waaweyn uu ka mid yahay, masaladan markuu ka hadlaya Ilahay xawaadis inaysan ku qumin oo Ilahay sifaatkiisu qadiim yihiin, ayuu wuxuu yidhi sifaadka Ilahay markuu ka soo hadlay: fayastaxiilu sharcan wa caqlan cinda xuduuthi alcaalami an yaxulla fiihi aw yakhtalida bih, lianna alqadiima laa yaxullu fi lxaadisi bi. Allaha qadiimka ah xaadis kuma dego, walaysa huwa maxallan lilxawaadisi. Allaha qadiimka ahna xawaadis maxal uma ahan ayuu yidhi. Allaha qadiimka ah xawaadis maxal uma ahano, Ilaahay subxaanahu watacaala xawaadis kuma qumto. Sidoo kale Alimaam Ibnu Zaquni Alxambali kitaabkiisa la yidhaha Aliidaax fi Usuul Iddiin ijmaac ayuu soo naqliyaba Ilaahay xawaadis inay ku qumto mustaxiil inay tahay. Markaasuu wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya isla masaladan: wa muxaalun an yakuuna khalaqahu tacaala fii daati, Ilaahay subxana watacaala daatiis inuu kalaamkii ku umo waa mustaxiil, lianna dalika kaas oo inaan naqaano Ilaahay daatiisu kalaamkii ku umo yuujibu wuxuu keenahayaa kowna daatihi tacaala maxalan lilxawaadisi, daatada Ilaahay xawaadista inay maxal u noqoto ayay keenaysaa. Wahaadaa muxaalun, Ilaahay daatiisa xawaadis maxal inuu noqoto ku qumto waa mustaxiil buu yiri Alimaam Ibnu Zaquni. Wahaadaa muxaalun, waana mustaxiil, ittafaqat ilummatu qaadibatan calaa ixaalatihi. Warkaana waa mustaxiil buu yiri, Ilaahay xawaadista inay ku qumto ummadda dhammaanteed ay isku waafaqeen inuu mustaxiil yahay, ummadda dhammaanteed ay isku waafaqeen. Sidoo kale Alimaam Ibnu Xamdaan Alxambali kitaabkiisa Nihaayat Mubtadiin la yirahdo wuxuu ku yiri Ilaahay subxana wa tacala soo ka hadlay: wa annahu tacaala laysa bijawharin walaa caradin walaa jismin walaa taxulluhu alxawaadisu. Ilaahay subxaana wa tacaala xawaadis kuma degto, walaa yaxullu fii xaadisin, xaadisna Ilaahay kuma dego. Haddii Ibnu Taymiya waa ka dhahay yaa inkiray oo aimada Xanaabilada dhan waa ujeednaa ijmaac inay soo naqlinayaan oo ay inkirayaan Ilaahay subxaana wa tacaala xawaadis inay ku qumto. Sidoo kale imaamkan la yiraahdo Alimaam Ibnu Balbaan Alxambali, Ibnu Balbaan wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa la yiraahdo Mukhtasar Lifaadaat: laa tuxilluhu alxawaadisu, Ilaahay subxaana wa tacaala xawaadis kuma degto, walaa yaxullu fii xaadisin, Ilaahayna xaadis kuma dego, walaa yanxasiru fiihi, Ilaahayna kuma koobnaado xaadis. Faman ictiqada ow qaala in Allaha bidaatihi fi kulli makaanin ow fii makaanin fahuwa kaafirun. Sidoo kale Alimaam Safarini Alxambali, imaamkan weyn oo kitaabka Allawaamic la yiraahdo uu leeyahay, wuxuu ku yiri mujalladka koowaad safxada 258 sifaadka Ilahay asagoo ka hadlaya wuxuu yiri: hiya sifaatun qadiimatun, waa sifaat qadiim ah. Meesha hadda Ibn Taymiya leeyahay iraadada iyo kalaamkii samacay basarkii waa xaadis, waa sifaat qadiim ah cinda salafi lummati wa a'immati alislaam, salafkii ummadda iyo a'immada islaamka agtooda. Laysa minhaa shayun muxdathun, shay muxdath ah ka mid ma ahan. Wailaa haddii sifaadka Ilahay xaadis ay ahaan lahaayeen lakaana maxallan lilxawaadisi bi, Ilaahay xawaadis ayuu maxal u noqon lahaa. Wamaa xalla bihi lxaadis fahuwa xaadisun, tacaala Allahu can dalika. Xaadis wixii maxal u noqdo xawaadis ay ku qumtana xaadis buu noqonayaa. Alimaam Ibnu Balbaan oo Xanaabilada ka midna sidaasoo asna leeyahay. Sidoo kale Alimaam Mustafa Aruxaybaani Alxambali oo asna a'imadii waaweynada Xanaabilada ka mid ah waxa uu leeyahay markuu ka hadlay sifaadka Ilahay samca iyo hadda iyo basarka iyo Ibnu Taymiya uu qabo xaadis inay yihiin, ayuu wuxuu yidhi: falaa Kamaa laa yalzamu, saysa uga laasimin, min qidami samci waalcilmi qidamu lmasmuucaati waalmacluumaati. Ka laasimi mayso samaca iyo cilmiga Ilahay inay qadiim yihiin in masmuucaadka iyo macluumaadku ay qadiim yihiin, liannahaa sifaatun qadiimatun bi samaca iyo basar, samaca iyo cilmigu waa sifaat qadiimah oo Ilahay uu leeyahay. Taxdusu lahaa tacalluqaatun bilxawaadis, waxay usoo duriya tacalluqaad xawaadis ay ku tacalluqayaan, tacalluqaadka xaadisa ah oo si a'immada ahlu sunnada ay qabto, laakiin sifaatkaas waa qadiim. Intaasna marka waxaan kusoo gaabsanayaa a'immadii Xanaabilada in Ibnu Taymiya ay ku khilaafeen Ilaahay subxaanahu wa tacala xawaadis inay ku qumto. Meeshaas waxaa nooga caddaanaysa marka Ibnu Taymiya inuusan matelin Xanaabilada, inuusan matelin madhabkii Imaamu Axmed raximahullahu tacaalana, in uusan taqriirinayn oo wax Ibnu Taymiya uu sharxayo uu taqriirinayo madhabkii Imaam Axmed iyo asxaabtiisa inaysan ahayn. Bal Ibnu Taymiya laftarkiisa wuxuu soo naqliyey ijmaac inay rag, wuxuu ka soo naqliyey rag Xanaabilada ka mid ah ijmaac ay ku ijmaaceen Ilahay xawaadis inay ku qumto mustaxiil inay tahay. Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay kitaabkiisaan la yiraahdo Dar'u Tacaarud Alcaqli Wannaqli, mujalladka sideedaad, safxada 98: tajidu kathiiran min mutakalimati ahli sunnati, min mutakalimati ahli lxadiid, ahlu xadiidka mutakalimiintooda kuwa badan oo ka mid ahaa arkaysaa buu oo helaysaa, ka Abilxasan Ibnu Zaaquni, waa Xambali oo dhintay 527dii, wa Abi Bakrin Ibni Carabi, waa Maaliki, yaxkuuna alijmaaca cala imtinaaci qiyaami alxawaadisi bihi tacaala, ayagoo ijmaac ka xikaayoonaya Ilahay xawaadis inay ku qumto inay tahay mustaxiil inay tahay. Wa adunnu ana Abaa Caliyin ibna Abi Muusa dakara dalik. Abu Cali ibna Abi Muusa oo asna Xambaliyi 428dii dhintay, asna sidaas inuu sheegaa u malaynaya buu leeyahay, oo ijmaacaas oo kale asna uu ka sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xawaadis inay ku qumto inay mustaxiil tahay. Haddana waanay ka soo noqay Ibnu Zaaquni kitaabka Idaaxa inuu yiri: wahada muxaalun ittafaqat alummatu qaadibatan calaa ijmaacihi, calaa ixaalatihi. Kani waa mustaxiil inuu yiri Ilahay xawaadis inay ku qumto ummadda dhan ay ku ijmaaceen mustaxiilnimadiisa. Alimaamu Tamiimi kitaabkiisa Ictiqaad Alimaam Axmed bin Xambal, kitaabka Axmed bin Xambal ictiqaadkiisa uu kusoo naqliyo alimaam yani Axmed Tamiimi, ayuu waxa uu ku leeyahay safxada 41: in Allaha qadiimun bisifaatihi almudaafati linafsihi. Axmed bin Xambal caqaa'idkiisu soo naqlinaya, Ilaahay waa qadiim sifaatkiisa naftiisa uu adeefiyey. Markaasuu kasii hadlo, wuxuu yidhi: ana almuxdatha waa muxdathun bijamiici sifaatihi calaa kayri tafsiilin, wakadalika alqadiimu tacaala qadiimun bijamiici sifaatihi. Allaha qadiimka wuxuu leeyahay waa qadiim bijamiici sifaatihi. Sidaasuu kasoo naqlinaya alimaam Axmed bin Xambal raximah llahu tacaala. Intaas marka waxaan kusoo koobaynaa a'immadii Xanaabilada oo Axmed bin Xambal kow uu ka yahay iyo a'immadii kale oo muxaqiqiinta ahayd oo muxaqiqiintii madhabka ahayd, dhammaantood inay soo naqliyeen mustaxiil inay tahay Ilahay xawaadis inay ku qumto. Bal qaarkood sida Ibnu Zaaquni oo kale, Abu Cali ibn Abi Muusa oo kale, ijmaac ay kusoo naqliyeen Ilahay xawaadis inay ku qumto mustaxiil inay tahay. Ibnu Taymiyana uu leeyahay Ilahay xawaadisa ku qumta. Halkaas waxaa noo caddaatay marka Ibnu Taymiya aimada Xanaabilada inuu khilaafsan yahay. Waxaan gudagalana marka a'immadii salafka maxay ka dhaheen laftirkeeda Ilahay xawaadis inay ku qumto. Yani marka hore waxaan niri mas'aladan kalaamka wuxuu farac uga dhigay Ibnu Taymiya Ilahay xawaadis inay ku qumto. Marka taasaan kasoo naqlina Xanaabiladii iyo salafka kasoo naqlinana. Tan kale Qur'aanku inuu xaadis yahay Xanaabiladii iyo salafka haddana kasoo naqlin doonaa. Wuxuu yiri a'immadii salafkan gelayna alimaam Cabdilcasiis Alkanaani kitaabkiisan Alxayda la yiraahdo oo uu ku radiyay Bishr Mariisi, safxada alimaam Cabdilcasiis 240kiibu dhintay, waa imaam salaf ah. Asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: lianna Allaha caza wajalla, Ilaahay subxaanahu watacaala, laa yakuunu makaanan lilxawaadis, Ilaahay xawaadista makaan uma noqdo, xawaadista Ilahay makaan uma noqdo. Walaa yakuunu fiihi shayun makhluuqun, shay makhluuqana Ilahay dhexdiisa ma ahaado.